Daawadahayga sharafta leh oo ma og tahay in macnaha kelmadda mustaxiil aadan ka soo helaynin qaamuuska buluugga? Sababtoo ah mustaxiilku maaha Chelsea. Dabcan kubadda Blues midda hogaamisa London waxay wadadooda u jeexdeen soo xerogelinta koobkii labaad ee taariikhdooda. Iclaamka qeybihiisa kala duwan waxa uu hadal hayaa wax soo saarka sanadkan Chelsea oo kaabiga ku haysa keenista laba koob qalcadda Stamford Bridge. Mawjad kasta oo idaacadaha aad wareejisid waxay u diyaargaroobaysaa tabinta khabarka ugu farxadda badan cushaaqda Blues ee tartanka Champions League iyo katiibada Thomas Tuchel. Magaalada London ee wadanka UK ma jirto sheeko ka sarreysa dhacdada dhammaadka Ataturk Stadium ee qalbiga magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, waxaana reer London ay sugi laayihiin daawashada kulankaasi ay ugu faaruqaan 29-ka bisha May, markaasoo fooda ay dari doonaan dhigooda Sky Blues Manchester City. Jamaahiirta Blues ayaa dhabarka ka istaagi doonta Ataturk Stadium katiibada Thomas Tuchel iyo saaxiibada Timo Werner. Dabcan kelmadu mustaxiil maaha mid ku dabaqmaysa Blues. Waraaqahoodu waxay leeyihiin ciwaano badan oo ay ugu horeysa rumayn iyo ku ciyaarista ruuxwadareed seefteedu tahay casiimad iyo adadayg. Maanta lama mid aha shalay, walaa xitaa uma dhowa. Wixii xalay mucjiso waa Real Madrid, maanta waxay galayaan qaanada mustaxiilka. Joogitaanka Ramos uguma shafiicin Real Madrid inay gaaraan finalka si koobka gacanta ay ugu dhigaan markoodii afraad kadib ka tallaabidoodii 10-ka. Wiilasha Thomas Tuchel ayaa cashir u dhigay katiibada Zizou oo difaacyadoodu Havertz sida virus uu u fasahaadiyey. Kante waxa uu damiyey korontadii halka uu gooyey qadkii marinka u ahaa ee gurmadka ay ku heli lahaayeen xukuumadda uu hogaaminayo Abu Ibrahim Benzema. Goolashii Werner iyo Mount, shuudadkii Modric iyo Benzema iyo badbaadinadii Mendy waa ciwaanadii waaweynaa ee laga qabtay kulankii xalay habeen fulisay ballamihii cushaaqda Blues, waxaana malakiyiintu ay dooneen habeen xusuus waa cushaaqda Madridista, laakiin wax kasta waxay ku dhammaadeen dhalma dhicisowday. Si marka ugu horeysa loo xafito Zinedine Zidane iyo raadinta magacyo dib u dejin kara shaxda iyo istaraatiijiyadda kooxda, islamarkaana ku soo celin kara saaladaha laysku boqro naadiga Real Madrid. Edouard Mendy waxa uu ahaa derbi iyo tiir aan la loodin karin wejiga Merengue habeenkii jabka Yurub. Difaacaad u liitay, qaddexe oo kasii xumaa iyo magacyo weerar aan u qalmin matalidda magaca Real Madrid waxay Chelsea kaga filnaadeen in rasaasta naxariista ay tareenka kaga tuuraan naadiga Real Madrid. Kante waxa uu hadiyeeyey kooxdiisa iyo kabiiradda London inay u gudbaan finalka Champions League kadib saddexdii jeer ay qaadayeen naadiga Real Madrid koobka UEFA Champions League. Waa sanad kale oo aanu arkayno fashilka naadiga wixii intaa ka dambeeyey, waxna sooma kordhin cashirkii Ajax, durdurintii Sky Blues iyo toogashadii xalay ee fagaaraha Stamford Bridge. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa habeenkii xalay tole qortay taariikh weyn kadib markii ay u gudubtay finalka Champions League, iyagoo weliba kubadda haysta 32%, taasoo ka dhigan in taariikh weyn ay ku galayaan. Manchester City iyo weliba naadiga Chelsea ayaa noqon doona naadiyadii saddexaad ee finalka Champions League laba naadi oo Ingiriis iyagoo halkaa wada tegi doona, kadib sanadkii 2008 oo Chelsea Man United fooda isdareen iyo 2019 oo Liverpool iyo Spurs ay isarkeen. Thomas Tuchel iyo katiibadiisa ayaa ku hubaysan xidigo daayaro cajiiba oo orodkoodu aan la joojin karin, waxaana macalinkan isagu noqonayaa taariikhda markii ugu horeysay laba xil ciyaareed oo xiriira iyo naadiyo kala duwan inuu ku tago koobka dhagaweynaha Champions League, halka Edouard Mendy loo diiwaangeliyey rikoor taariikhiya markii ay 8 clean sheet isagu ka qaatay 11-kii kulan ee uu ka ciyaaray koobka UEFA Champions League si kooxdiisa ugu jaro tikidkii ay ugu safri lahaayeen Ataturk Stadium. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Marti gubasho ahayd oo dhammaystiraysay minankii lugtii hore ee na siiyey wax kasta oo uu noo ballan qaaday.
PSG ayaa si rasmiya u macsalaameysay koobka UEFA Champions League kadib afarleydii labada lug ee Man City Xadiiqatul Umara iyo Etihad Stadium. Mandiqiyo cawska cagaaran xitaa uma suurtagelin inay soo laabtaan amiirada Burji Evil, mana ictiraafin xisaabaadkooda. Inkastoo goolasha Minan iyo marti xisaabaad gaar ay leeyihiin, haddana Man City ayaa dhibaato la-aan dhammaystirtay darsigii ay kusoo bilaabeen burjiga Parc des Princes. Hamigii remontadada ayaan la helin walaa ballantii Neymar, kaasoo ku dhex wareeray dhufeysyadii ay dhisteen jeyjkii difaaca uu hogaaminayay General Ruben Dias ee katiibada macalin Pep Guardiola. Waxa uu garabkiisa ka waayay Neymar wiilka Kylian Mbappe, kaasoo kulanka ku seegay dhaawac, halka kooxda inteeda kale ay noqdeen ilko aan waxba qaniini karin, si dadka ay u yidhaahdaan maalka keligii haddii uu wax tarayo sanad kasta PSG ayaa ku guulaysan lahayd koobka UEFA Champions League, waayo waxay u baahnayd garintada ragga, ruux u dagaalamaysa iyo cishqiga fanaanada, si dadku idile u yidhaahdaan PSG remontada iyada lagu sameeyaa, balse iyadu waxba kuma samayso. Waxaana taasi daliil ay kaga dhiganayaan duruusihii laga bartay Barcelona iyo Manchester United markii kooxdaasi ay ka hortageen. Pep Guardiola uu darsi tactico u dhigay dhigiisa Pochettino, kaasoo mididiisa ka yeelay midaan waxba goyn kadib afkaar tactico oo katiibada wiilasha samaawiyiinta ay la yimaadeen. Darsigii xalay kii toddobaadkii hore ee Parc des Princes wuxuu ahaan doonaa xaadir iyo mid ku qoran maanka iyo maskaxda mucaaradka samaawiyiinta iyo wiilasha amiirada naftada. Way halmaameen in qaladku mamnuuc yahay, gaar ahaan marka sheekada ay joogto Manchester City, macnaha bixitaan aan soo laabasho lahayn. Neymar oo looga fadhiyay remontada ayaa habeenkii xalay toole ku dhacay godkii loo qoday, kaasoo ah keli ciyaarka, kadib markii lagu cunaqabatayay halkii gurmadku loo soo marsiin lahaa, halka xidigaha kale maankoodu uu ka baxay kulanka si masraxa musaaraco iyo mulaakama ay ugu bedelaan, waxaana dhaxalkeedu uu noqday casaankii iyo cayrintii Di Maria. Saaxiibada Riyad Mahrez ayaa kusoo galay kulan kalsooni ay ku heleen natiijada Parc des Princes. Riyadoodu waxay ahayd jarashada tikidkii tareenka Ataturk Stadium, kaasoo ka yeelay sare u qaadida koobkan dhagaweynaha wax xitaa ka dhawaaqica. Katiibada Pep Guardiola oo ku hubaysan jeysh jabhad ka daran ayaa waqti ku filan u helay diyaarinta iyo dejinta istaraatiijiyadii dagaal ee duulistooda, taasoo akhirkii riyadoodu ay ku rumeeyeen. Manchester City ayaa markii ugu horeysay koobka UEFA Champions League finalkiisa tegaysa, halka Pep Guardiola 10 sano kadib isagoo Messi aan wadan finalka koobka UEFA Champions League iska xaadirinaya. Daawadayaal, intaa waxaanu kaga gudbaynaa holac. Markana waxaan eegi doonaa kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Real Madrid. Haddii aad ku cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan waxaad daawan doontaa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan marka la eego laba kooxood oo cajiiba ayaa daawan doontaa bal xilheereedkan ku xoogan koobkii UEFA Champions League. Haddii aan ku hormarno naadiga kubadda cagta ee Chelsea, horta kulankan natiijo ahaan marka la eego naadiga kubadda cagta ee Chelsea natiijo wanaagsan ayay kaga soo baxday marka la eego 51%. Macnaha waxay tahay 51% waxaa ula jeedaa in nisbe aada u yar kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay dheertahay, sababtoo ah natiijada haddii ay ku dhammaato barbaro 0-0 waxaa kusoo baxaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 1-1 haddii ay ku dhammaato waqti dheer ayaa lagu darayaa. 2-2 hadday ku dhammaatana Malaki Madrid baa soo baxaysa. Laakiin ogsoonow, in ka badan 60% ama ku dhowaad 70% waxaa la sheegaa natiijada gool iyo gool kooxda bannaanka kusoo gasha oo kooxda markaa martida ah hadiiba iyadu ay natiijo sidaasi hesho inta badan way soo baxdaa. Waana waxaa ka yeelay rikoorkaasi rajona u sameynaya kooxda kubadda cagta Blues in la yidhaahdo sanadkan final bay ciyaareysaa. Laakiin ogsoonow, caqabado dhowra ayaa jira Blues ay la dhibaatoonayso. Naadiga kubadda cagta Blues ee uu maamulo macalin Thomas Tuchel wuxuu la iman doonaa xidigo dhowra. Ninka la yidhaahdo Mendy ayaa kusoo bilaaban doona, Rudiger ayaan arki doonaa, Thiago Silva si lamid ah iyo Azpilicueta. Shaxdaasi waxay noqon doonaan gadaal midaan wax badan laga bedeli doonin. Imaaqadka dhexe xidiga cajiibka ee Kante iyo weliba Jorginho, labada xidig, waayo Kovacic uu dhibaatoonaya marka la eego.
Garbaha waxaan arki doonaa xidiga cajiibka ee Reece James iyo wiilka kale ee la yaqaano caanka ee Ben Chilwell. Sababta Ben Chilwell waan kuu sheego, waxaan ku yiri difaaciyan aad buu u halis badan yahay, kana fiican yahay marka la eego Marcos Alonso. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea weerarkeeda yaa hogaamin doona? Chelsea weerarkeeda xidiga hogaaminaya waxa uu noqon doonaa xidiga ninka la yidhaahdo Kai Havertz. Dabcan waad og tahay ama way weydiin karaysaa Kai Havertz maxay tahay sababta uu u ciyaarsiinayo iyadoo.